Howlgalkan oo qayb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay waxaa si wada jira ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda Galmudug iyo kuwa booliiska federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug waxa ay ka sameeyeen degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana ciidamadu intii ay ku guda jireen howlgalladaasi ay baaritaano xooggan ka sameeyeen gudaha degmada Hobyo, iyagoona si feejigan ula soconaya dhaqdhaqaaqyada ka baxaya ama soo galaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska gobolka Mudug, waxaana howlgalkani ay sheegeen inuu yahay mid isugu jira howlgal caadi ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo midka la dagaalanka ciribtirka iyo baadigoobka loogu jiro kooxda naf iyo nololdiidka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Cabdulaahi Faad, oo la hadlay warbaahintuna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo laamaha amniga si nabadgelyo iyo amni loogu helo degmada Hobyo. Sidoo kalena howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallada lagu xoreynayo argagixisada, isagoo dhinaca kalena sheegay in maamulka degmada Hobyo uu mamnuucay gebi ahaanba isticmaalka gaadiidka wata muraayadaha madow iyo sidoo kale kuwa aan lahayn taarigooyin lagu aqoonsado.
Waxaa ugu horeeya baabuurta muraayadaha beerska amase madowga ah ee daaqadahooda mugdiga yihiin. Waxaa digniin laga siinayaa inaysan magaalada ku dhex mari karin, ku dhex socon karin, cid ku wadan kartaana aysan jirin. Waxaa kaloo digniin aan siinaynaa gaadiidka aan lahayn taarikada ama calaamadaha lagu aqoonsado ee gaadiidka Galmudug.
Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli degmada Hobyo laga dareemayo horumaro dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo ugu horeeyaan maalgashiyo ganacsi ay ka samaysanayaan shakhsiyaadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena si rasmiya haatan ay u shaqaynayso dekada kumeel gaarka ee degmada Hobyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.